Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Xubnaha xildhibaanada ee ka socday baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn guddoonka Golaha Shacabka uga warbixiyey sida uu ururka u shaqeeyo, waxaana dhanka kale ay ka jawaabeen su-aalo la xiriiray howlaha baarlamaanka ururka uu qabto oo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo dhammaystiro arrimaha farsamo ee ka harsan la falgalka Soomaaliya ee suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Afrika. Xubnahan uu hogaaminayo Mudane Namara Denis ayaa waxay adkeeyeen ahamiyadda Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo fursadaha waaweyn ee laga heli karo dalalka ku mideysan suuqan, maadaama dalkeenu uu yahay mid hodan ah, lehna kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay ku tilmaaman yihiin wax soo saar wanaagsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku ammaanay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika dadaalkii ay ku bixiyeen xubinnimada Soomaaliya ururkan iyo in Soomaaliya ay si buuxda ay uga mid noqoto. Ugu dambeyn, xubnahan oo kormeeray hoolka lagu qabto kulamada guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xafiisyada kala duwan ee Golaha Shacabka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka guddoonsiiyey heshiiskii lagu aasaasay ururkan iyo xeerarka habraaca golaha sharci dejinta ee suuqa Bariga Afrika, waxaana uu ka mahadceliyey guddoomiyaha doorka ay ka qaateen dhammaan dowladaha xubnaha ka ah suuqan weyn. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.